Taliye Shub wuxuu yidhi, haddaad laandheero tahay, maad Al-Shabaabta naga burisid? Maxaa meelaan ugu faafaanay? Ma Al-Shabaabta naga burisid? Waxaan rabaa inaan muuqaalkan uga hadlo weriyaa la xiray, falcelinada la sameeyey, sidee loo xiray, maxaa lagu xiray. Soo dhawaada marka saaxib yaal, muuqaalkan like iyo share isugu dara. Labadii maalmood oo lasoo dhaafay, hadalhaynta baraha bulshadu waxay ahayd weriye la xiray oo waxa weeye si gaara loogu eedeynayay hay-adda NISA. Dhammaanteen ma jeclin in saxaafadda la caburiyo xorta ah oo waxa waaye loo diido shaqadooda inay gutaan. Laakiin saxaafadda lafteeda xornimadu xad ayay leedahay. Xadkeeda hadday ka tallowdo, waa inay sharci qabta leedahay. Inkastoo weriye saaxiibkay Xuseen waxa waaye uu sameeyey personal attack wax la yidhahdo, markii kow Sanbaloolshe la magacaabay, ciwaan wuxuu ka soo dhigay ninkii Qalbi Dhagax dhiibay oo Etoobiya u gacan geliyay oo xil weyn loo dhiibay, asoo strange, wax la yaab leh asoo ka dhigay. Taasna waa midaan saxaafadda ku habboonayn. Sidoo kale waa sii daba dhigay, NISA dhexdeeda nooga falanqooday, kana xil loo dhiibay, kana agaasimayaala la dhimi rabaa, xafiisyaa la burburi rabaa. Sa war NISA say u dhisantaha ma naqaan annaga. Maxaa hawshaas geliya asiga? Hawshaasi ma aha hawl saxaafadeed. Warbaahinta dadka waxay in loo gudbiyo u baahan loo gudbiyo. Annagu maanta NISA dhexdeeda wax oo xafiisyo laisku bedbedelaya inaan ogaano wax muhiim oo noogu jira ma laha. Haddana uma fiicno marka la yihahdo hay-adda lafteeda uma fiicno, halkaasi qalad uu ka leeyahay. Sidoo kale qaladka sida loo xalinayana ama sida loo wajahayo waxa waaye si saxa ma ahayn. Waxay ahayd in maxkamad loo soo maro, la maxkamadeeyo, dembiguu leeyahay lagu qaado, waaba lahay dembi. Mideeda kaleeto, dadka dhahaayo ee buuqa badan kiciyey ee waxa waaye rafanaayo oo kanaan nahay dhahaayo oo war waxaas qof weligeedaa la xiri jiray. Kan waa weri yaroo biidha biidhaha, kuwa ku waaweyn uusan Sanbaloolshe soo xiray. Yacni xerigu wax ku cusub maaha. Mideeda kale, waxaa lagu xiray ninkan keliya ma ahaba NISA. NISA maxaa uga hadasha maaha, Sanbaloolshe bis ma xirin. Ninkan wuxuu ka hadlay kiis ku soo laabanayo madaxweynaha laftiisa. Waa madaxweynaha uu u mahad celiyey in codkiisa lagu soo daayo oo isagu codsaday in la soo daayo. No, asiga madaxweynaha laftiisa kiis lagu hala gala oo ninkan faragashaday. Ikraan Tahliilow ka hadlay oo yiri godkaani ku jirtaa in lagu dilaa laga yaabaa. Ikraan Tahliil sheegeeda ma maqasheen waayadan? Ikraan Tahliil wixii ku ololeeyey oo meel walba la taagnaa ee dowlad ku dumiyey waxay ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Labadooduba ayagaa uga dambeeyey. Labadii nin oo xilka markaa ugu sarreysay ayagaa ku kala fariistay. Mahad Salaadna hay-adda NISA ku fariistay, Xasan Sheekhna madaxweyne uga noqday. Siday u noqdeen ma aragtay Mahad Salaad oo dhahayo NISA waxaan baarayaa Ikraan Tahliil kiiskeedii aan baaraya meel ku dambeysay, ilaa NISA dhex tegay, waa meesha dhima lagu eedeynaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo guddi u saaray oo hala raadiyay dhaha annagaa maanta access iyo power leh, ma aragtay? Ma arkin. Kiiskaas maxaa usoo hadal qaadaa Xuseen lagu haystaa? Waxa xiray waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ha asna haddana anaa kusoo daayana waa yidhi, markaas waa u mahad celina uu leeyahay. Markaas waxa waaye Sanbaloolsha raade Sanbaloolsha dowladda mana u weyna mana u yara. Waxa weeye qof xarigna wax weyn maaha, waa la xiri jiray dadka, welina waa la xiraya, haddana kuwo badana la xiri rabaa. Marka dadka buuqa kala dhalinayo ee sheekada waxa waaye qabiilaynayo ee shaqada dowladda qabiilaynayo ee qalad kale aan arkaynin ee halkaa meel ay u muuqato, waxaan leeyahay laandheere haddaad tihiin, Shabaabka ma naga celisiino, Shabaabka ma naga celi, ma naga kicisiino, dhulkiina ma kici, meel kale ka kicin haddaad tihiin, dhulkiina biska kiciya. War hala kala xishoodo, baashuna siday u taallo ha loo dhigo. Adeerka Sanbaloolshe waxaan leeyahay, waxay aheeday maadaama aad bixirtay, horta marka koowaad qaabkaad u xirtay waxay aheeday qofka markaad qalad ku haysato waaran u soo jar, maxkamadda lagaa rabaa imaw dhacdhac qodobkiisa ku qaad, maxkamadda xarig ha u jirto. Waaba qabatay maho. Haddaad qabato waxay ahayd dembiyadaas uu galay oo.
Waxa weeye meelo aan loo baahnayn in laga hadlo uu ka hadlay ku maxkamadee. Hay-adda sirdoonka dhexdeeda in laga falaqoodo oo hebelaa yiri ku tira kuteen, wuxuu yidhi ragaa xil loo dhiibay Sanbalooshe ka wakiila oo agaasimayaasha la hadla, waa been, meel kuma oolin. Maanta haddii lagu qabsado waa laga garheli lahaa. Maxaa ugu qabsan weyse Xasan Sheekh intuu ugu abaal sheegana oo leeyahay Xasan Sheekha isoo daa uu leeyahay? Waxa weeye ha maxkamadayne, iska sii daabal, markaan kadib waa la hadlaynaa, hoosaan u hadlaynaa, reernima u xalinayna uu yidhi Xasan Sheekh, ha maxkamadayn. Saasaa u fahanay, laakiin waxay ahayd inaad sharciga ku kala baxdaan.